Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan ayaa idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad kusoo kacdeen. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala ha siiyo xanuun caafimaad aan xanuun ka tegin oo dhuuxii dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho, intii dhimata Allah u naxariisto, rawd maryaadul janna Allah uga dhiga qabriyadooda. Soo dhawaada. Annaga ilaa gadaashoodana waa fidneeyo. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso iyo talo aada u cajiib ah biidni Illaahi alkariim. Ma rabtaa in aada joogtayso aqrinta Suuratulbaqara? Ma dooneysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu caafiyo ood ka raysata xanuunada ruuxiga iyo waxyaabaha ku dhibaaya? Runtii qisadan aan kuu wadaa waxay kugu dhiirigelinaya inaad mar walba Suuratulbaqara aqrido, inaad joogtayso, inaad go-aan qaadato, si sax aad go-aan u qaadato. Mafahantay? Marka maasha Allah, soo dhawaada. Shiiqan aan ka dhageystay qisada wuxuu yidhi: Suuratulbaqara qofka laasima oo joogteeya waa qof adag adag, Ilaahayna uu la doonay bataataba noloshiisa inuu bedelo. Qofka haddii aan lala doonin inay Suuratulbaqara noloshiisa bedesho, ma joogteyn karo. Suuratulbaqarana saa ogtihiinba, shaydaanku wuxuu kaala dhicinaa mar walba: way dheer tahay, way badan tahay, ma dhammayn kartid, waad ku xanuunsane, ma aqrintu kaa dhaadhicinaya. Laakiin shiiqan waa shiiq ka sheekeeya qisaska Qur-aanka, saliga nebiga, dhammaan digriyada, dadkuna ay la soo wadaagaan qisooyinkooda. Ma arkin, ayuu yiri, dadka ay Suuratulbaqara ay bedeshay dad ka dadaal badan ama dad ka wanaagsan, ilaa kuwa aan 90-ka farayno inay akhristaan Suuratulbaqara. Macnaha dad kala nooca oo badan ayaan aragnaa oona soo mara. Qofka Suuratulbaqara laasima oo ku adkaysta oo asagoo ku xanuunsanaya iyo asagoo akrinaya intaba yacni u dulqaata, waa qofka Ilaahay uu noloshiisa gebi ahaan beddelka la doonay. Hadday caafimaad tahay, hadday faqri laga baxa tahay, hadday sacaado iyo naxariis iyo maaragta wax kale ee tahay intaba, Ilaah wuxuu waafajiyaa qofkan, awoodna wuxuu u siiyaa suuraddan inuu laasimo uu wado. Runtii waafajinta iyo salansiinta Allah subxaana watacaala ayaa iskale. Cid walbaahi iskama laasimi karto wax, mana iska wadi karto, laakiin go-aanka saxdaa markuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku garab taagan yahay, go-aanka saxda ayaa qaadanaysaa. Ilaahayna uu kula doono noloshaada si sax inuu bedelo, go-aan saxa ayaa qaadanaysa. Waxaa garateen maa? Qisadan waxay tiri qoftan: maalintii iigu horreyday oo aan Suuratulbaqara bilaabayay, isla shiiqan ayay lasoo maaragtay ayay lasoo xiriirtay. Xanuuno iyo waxyaabaha ayay u sheegatay, inay xanuun ruuxiya qabto, inay xanuunsan tahay, inaysan wax qabsan karin, in sariir aysan saarnayn, laakiin ay tahay qof bukaan socoto ah oo gurigiisaba howl badan aan ka qabsan karin, reerkiisa aan ku filnayn, oo macnaha hawshii iyo shaqadii wixii laga lahay qofka dumarka awood aan u lahayn inay tahay. Xanuuno ayay sheegatay, riyooyin xunxun, inay ayadana nooc kale tahay. Suuratulbaqara inay akhrista ayuu faray. Qaabka u akhrisa dhahay adigana waan kuu sheegayaa. Naftayda iyo naftinan waxaa Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahayna waafajiyo, maalin kastana aan akhrisano. Suuratulbaqara waa 2 jus iyo xoogaa, 2 jus iyo xoogaa waaye. Markuu faray qoftan oo sidaas u akhrisa uu ku yiri, bilayar gudahooda tootale nolosheeda waxay isku bedeshay 100%. Hadday caafimaad tahay, hadday ay tahay maaragta faraj Ilaahay u furo, hadday farxad tahay, hadday muuqaal iyo qurux tahay, intaba 100% ay isbedeshay nolosheeda. Sax kalata maaha inaad xilli walba duceysato, suuraddan aad akhrisato oo aada laasimato, qaab aan dhib badnayn aad u akhrisato ayaa maarata lala wadaagay. Aadna sidaa kula wadaagi doono insha Allah. Nafteydii naftiinana waan ku dhiirigelinaya, waana ku waaninaya inaan sidaas u akhrisan hadduu Ilaahay qadaro. Qoftan waxaa lagu yiri: Suuratulbaqara akhriso oo laasim, oo haddaad xanuunsato iyo haddii dhib aad dareento iyo haddii cariiri iyo diiqad iyo murug iyo aad dareento, midnaba bareeg ha u qaban. Dhegahaaga intaad maqashiido maskaxdaad ka soo qaado warka oo dhegahaaga maqashiid oo qalbigaaga keenta, ku dhaqmin. Waad xanuunsanaysaa, way ku dhibaysaa.
Way badan tahay, wax kasta ayaa lagu sheegayaa, waana sida saxda ah oo suuradan inta badan naga haysata. Runta markaa idiin sheego, dad badan oo nagamidana ka haysata. Waxaa lagu dhahay Suuratulbaqara aqri xilliga taajudka, aqri salaada subax kadib, aqri salaada duhur kadib, aqri salaada casr kadib, aqri salaada maqrib kadib, aqri salaada cishaha markaad dukato ood seexa rabto inta u dambeeda aqri. Heer waxay gaartay qofkan, subxaan Allah, ay ku raaxaysato. Adduunka Ilaahayna wax aad isku qasbaydo iyo waxaad ku raaxaysanayso isku dhadhan iyo isku fahmidna kuuma aha. Soo garateen maahan. Salaada markay taajudka dukanayso waxay aqrinaysaa taa xilliga taajudka ah waa xilli oo aroor ah, macnaha xilli saqdhexa ah oo cid ku dhibaysa aan jirin, oo howlad qabanaysa aan jirin, oo Qur-aanka aad aqrinayso intaasoo jus aad aqrin karto. Wardi haddaa lahayd, wardigaagii hore ha joojin ayuu ku dhahaa. Haddaa cashiro kale iyo qur-aamo kale aqrisan jirta, ha joojin, laakiin suuraddan markaad aqrinayso xilliga dhexe oo taajudka aad dukanayso, salaatuleilka aad dukanayso, macnaha juska u horeeya le aqri, jus hal jus aqri oo ugu horeeya, hal jus aqri le. Xilligaas qur-aan badan qofku akhrisan karaa, maasha Allah. Salaada subax markaad dukato laba maqra le aqri. Salaada duhur markaad dukato laba maqra aqri. Salaada maaragtay casir markaad dukato laba maqra aqri. Salaada maqrib markaad dukato laba maqra aqri. Salaada cishahana inta u dambeyda aqri. Markaad salaada saas uga baxdo oo aad sunnooyinka raacsato, inta aqrido sariirtaada fuula seexo. Bilo yar gudahooda ayay xaaladaas ku jirtay oo ay laasimtay. Xanuunadii iyo dhibkii haystay Ilaahay subxaana watacaala waa ka raray. Waxay noqotay qof awood Ilaahay siiyey oo gurigeedii iyo shaqadii ilmaha iyo reerkeedii dib u hanatay, awoodeedii hore usoo ceshatay, maasha Allah. Meeqo qof ayaa nagu jirto oo shalay xooggii iyo caafimaadkii iyo firfircoonidii iyo kalsoonidii iyo siday gurigan ugu filnayd maanta dib inta ugu milcista la yaabanayla, maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray? Weligaa ma istiri sanadba sanadka uu kuu siyaado xanuun iyo duqonnimo ayaa kuu siyaaday? Ma istiri? Sababtoo ah markaad caafimaad qabto oo dhallinyaradaa tahay ama aada dhexdhexaadka tahay, 20-ka, 25-ta, 30-ka intaad soo jirto, caafimaadna aad qabto, ma jirto gabadh aan gurigeeda iyo ilmaheeda reerkeeda aan ku filnayn. Ma jirto, ma jirto. Hawsha guriga, shaqaale iyo waxaan ku dhahay waqti aan qabsano, waqti noogu horreed mar dhoway ahayd. Waxaasoo caafimaad ah iyo wixii aad qabsan jirtoo dhan aaway hadda, intay ka baxeen? Ma istiri aaway? Ma istiri gurigan iyo hawshan aad ogeyn meel wax ku dambeeyeen iyo hawshan meel wax yaalaan iyo gurigan kala silacsan ee meel wax ka qaldiin aada garanaynin, maxaa qaldan? Ma istiri ee Qur-aankan intaad akhrisatay oo xilliga taajudka salaatuliga aad tukanaysa Suuratulbaqara bilowday, yaa ma laasimtay oo xilli walba ma waday? Ama hadduu Ilaahay kuu fududeyso, dadka qaar aan u aqrin, aroortii intaad u fadhiisato madha adoo digriyadaada kale iyo cashiro haddaad leedahay iyo haddaad adkaare akhrisanayso iyo waxaaga aan jadwalkaaga kaa qaldamin, Suuratulbaqara intaad u fadhiisatay hal saac wax ka yar ma ku dhammaydo xilliga oo taajudka aad tukanayso? Ma laasimtay oo Ilaahay subxaana watacaala ma kuu fududeeyey oo ma dareentay xoogga iyo caafimaadka iyo firfircoonida kuu soo noqotay? Ma dareentay? Weliba adigoo sooman oo maanta hawsha adduunka qabtay, ma is aragta 10 saac galnimo adigoo maraya maanta Suuratulbaqara akhriyey, cashirkaad akhrisan leed akhristay, digada akhrisan leed akhristay, hawsha guriga aad ka qabatay maa cadadna maa xisaaban ay tahay, 10 saac galnimona maraya, fresh iyo caafimaad haysta, ma is aragtay? Suuratulbaqara laasimidda la laasimayo waxaa ku jirta caafimaad, barako, farxad, soshii barwaaqo ayaa ku jirta. Gabadha sidan baa lagu ritiri inuu akhrido, bileer gudahoodna way caafimaaday, totally xanuunadii way ka raysatay, hawsheedii iyo wixii ay tabanaysan Ilaahay wuu ka tiray, gurigeedii iyo inay wixeeda dhaqatana dib bay u hanatay, shaqaale inaan loo raadin mar dambe, aan la dhihin qof ha loo keeno ayay ka raysatay. Sababtoo ah markaad jiran tahay, kala laalaado, ilmahayga xanuunsan yihiin, ilmihii aada wax fiican siisan karin.
Jikada inta ugashaada badar uga soo tuuri karin, ilmahasaad gacanta wax ugu sii jirta aad gacanta wax ugu sii karin, adiga dhan guriga lagaa sii jeedshay, aad tahay qof asaga dham bukaan socoto ah, laakiin markuu muuqdo laleeyahay waa qof caafimaad qaba, xanuun aan ugu, laakiin bukaan socod ayaa tahay. Waa jiitamaysaa, lugaha jiide, adiga dhanba waxaa tahay qof bukaan socoto ah. Wax alla waxa nahaaya ma ahan, maxaa la dhihi jiray, xanuuno dhakhtar u baahan iyo wax kale ma ahan. Bini-aadanka ishiisa wallaahi cajiib waaye. Maanta haddaad gurigaaga iyo ilmahaaga iyo howshaada ku filan tahana, ma fakanaysid, mana badbaadaysid. Ee markaad aragto doqonnimo, hami la-aan, horsocod la-aan, markaad aragto suuraddan laasim oo ha joojinin. Qoftan waxaa la duceyso, saliga nebiga aqri oo laasim. Haddii aad aqrido si kal iyo laab min qalbiya aad u aqrido, Ilaahay ducooyinkaaga wuu aqbalayaa, waad ku caafimaada isaga qudhiisa. Suuraddan noocan u aqri oo xilliga aad taajidka salaatuleelka tukanayso bilow ayaa la yiri. Maanta 2 jus iyo bar waaye. Sheedaan wuu ku dhahaa waa badan tahee, haba isku daalina, maanta dhammayso akhrisidee. Kitaabka adigu maanta dhan la noolaan karta ayaa lagu yiri. Maanta dhan kitaabku agtaada iyo dhabtaada miyuu saarnaan karaya adoon ku daalaynin weliba? Sidaa ma samayn kartaa? Xilliga taajudka aad salaatuleelka tukanaysa hal jus la akhri, kadib laba maqal akhri, ka soco, hawshaada qabso, qur-aanka kale akhriso, danahaaga raaco. Kadib salaadii kala kuusoo gashay, fadhiga laba maqra ku akhri. Dad fadhiga salaada marka ka baxdo, salaadii kala soo gashay, laba maqra ku dhamay. Xilliga cishaha oo howlo ay kala rogmadeen oo seexadka loo jeesto, intii yara kuu dhiman markaa dukata dhammaystir, adoo afkaaga ka qoyantaha waaga kuu beriyo, adoo afkaaga ka qoyantaha seexadka xilliga gaar. Sidaas gabadhaas markii lagula taliyay, way ku reesatay tootale, caafimaad bay ku heshay. Adiga iyo nafteedana waa niigula talinayaa maanta, mafahmino? Aan ku dadaalna, aan ka faa'iidaysano, si qurux badan aan akhrisano. Qur-aanka ma aqri kara iyo waxaan inta la iska daaya. Saaxiibayaalo, qof kasta maanta wuxuu hooshiis iyo gurigiis iyo wixiisa u maamulan laayahay waa xanuuno iyo il iyo wax dhudda ka gala, waa dhudda iyo lafaha ka galay waayo. Sababtoo ah markaad gurigaaga maamulanayso ood hawshaada ku filan tahay, wallaahi inaada fakanayn, inaada fakanayn, been kuma sheegaayo. Ma fakanaysid gurigaaga markaa ku filan tahay oo hawshaada iyo reerkaaga aa haysato. Iska dhaaf bannaan lagaaga imaaday, gudaha guriga dadka guriga ku jira ayaada ka baxsanayn oo lagu leeyahay waa qof xoog Ilaahay u dhiibay oo hawsheeda ku filan. Yaa alla, maxaan arkay howl aan igu qaadan jirin 2 saac ama 3 saac aan igu qaadan jirin oo gurigayga maalmo badan dhex taala. Sababtoo ah markii adiga dhanba aad aragto inaadan far qaadi karin ee aad qof bili-aadan wax kuu qabto, kuu shaqeeyo, guriga howl ka qabsan weyda, shaqaale aad miciin bido. Weliba anagu de shaqaale islaam ma helayna, islaam iyagoo ina gaalo ah, adoo qof muslina ah, qof gaal ah oo Ilaahay oonta aan garanayn, oo najaas iyo daahir aan kala garanayn, oo wuxuu kala fahma aan jirin, oo muqusha aan cadaan ku galaaya, oo halkaas kuu dhex maraaya, oo haddaad qolkaaga saliga ugu dhex tagto caawa shaki aada ku dukan karin, dhaqda maahane mara iska saartee. Aan bidnay awood iyana wax noo qabtaan. Sababtuna wax kale maahan, laasimid la-aanta dhibkii wax jirkeena ku jira. Qur-aanka markaan wadno, ama waad ku xanuunsane, ama sibaad ku noqone, ama maalmaha qaara dukun daakun inta adiga lagaa dhigaa farqaadi weyne, isbuuc ama 2 isbuuc ma taabanaysid. Ma fahanteen? Markaad akhri weydo oo aad istiraa walba waa yani ay xaaladtaas kaa noqoto oo suuraddii aad wadi weydo, walba falaq iyo barnaas iyo qulwal iyo aad kursiga afkaa ka qaadin, biyaha ku tufoo cab oo ku dadaal. Ma fahanteen? Runtii qisada wax badan aan ka faa'iiday aniga, adiga wax badan ka faa'iidi doontiin insha Allah hadduu Ilaahay qadar. Macnaha qaabka aadka quruxda badan oo loo akhriyay suuraddan, ani horena waxaan kugu sheegay mar hore idiin soo gudbiyey suuradda inaadan isku badaalin oo isku dilin haddaadan dhamey karin, haddaad ku xanuunsaydo inaad qayb mar akhrido. Mar hore idiin soo gudbiyey, mar hore inaad salaadaha gadaashooda inaan ku akhrino xilli walba, aanan maaragtay inta meel la fadhiisato. Haddaad tiraa maalin walba suuraddan akhrina keligeed, horta qur-aanka kale waa ka tegey. Dadka qaar da isku mid maahan, dad ay 40 daqiiqa ku qaadane, 40 daqiiqa ku qaadane. Anaa hadda maanta haddaanan howl qabanayn, wax kale aanan qabanayn, ee suurus aan ira waa akrinaya, hal saac ay ku qaadan, hal saac ka badan iguma qaadanayso, hal saac ka badan iguma qaadanayso. Weliba waxaan u jeclaan xilligaas dambe aroortii inaan aqriyo ayaan aada usii jeclahay. Guri markaan joogan kaliga ee dukaan iska joogan, inta badan waan aqriyaa, laakiin shayga la yidhaha laasimidda in kala mid baan ahay. Maalmaha qaar ayaa lafta laf kasta waxaa moodaa xal intaan joogin inta buris laga qaatay in laygu garaa. Markaas waxaan ka anigoon sas far u qaadi karin. Tasbiix inaan tasbiixsada maalmaha qaar waxay igu noqotaa wax aan nuuc kala ah. Marka Allahna waafajiyo Ramadaanka fadligiisa, caafimaad taama oo dhuuxii dhimirgal Allah nagu siiyo.
Baryada aan Ilaahay baryeynana, Ilaahay baryadeena kama dhigo halbacaad lagu lis, Alla kama dhigo, sababtoo Ilaahay waa barinaa xilliga dambe iyo mar walba. Ilaahay gacmaha horsana waan barinaa. Baryadaada haddii sida wax u rabta aa u weyso, hawalwelin, hanas dhima lagaa aqbalaayo. Laba meel ama saddex meel mid kuu gasho waa lagaa aqbalaya. Soo garateen maahan? Marka ha lagu dadaalo, hana la aqriyo xilli walba, Ilaahayna aan tala saarano biidni Illahi alkariim. Waxaan ku xijinaa kan insha Allah clip yar ama muuqaal yar, video kale oo dhiirigelin ah, oo codad gabdho ay soo duubeen iyo maaragtay qiso kale oon dhageystoon hayo, labadaba aan maaragtay ka diyaarin doono insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelin uu badan yahay biidni Illahi alkariim. Gabdhaha maaragtay ama wiilasha nabsiga, yacni qiso nabsi quseyda waaye, oo marka yacni guur la yiraahdo ama xiriir la yiraahdo, dhibka ay leedahay inuu qof qofka kale ku ciyaaro, sheeko noocaasa waaye. Dhiirigelin way ku jirta hadduu Ilaahay qadaro. Aadna waxay u quseyda dadka dhalinyarada ama dadka da'yartaa ee maanta guurka galaya ama hadda inay guursadaan raba ama maanta xiriirada ayaa aada u quseyda insha Allah. Dhiirigelin dhinac kasta taabanaysan way ku jirta hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalka halii share gareeyo, hana lii like gareeyo, meel dheer halii gaarsiiyo, ku share garay meel walba si muuqaaladeedu ay bal kor ugu kacaan oo meel bay ugu gaaraan. Muuqaaladii hore ma u socdaan ayaantan, YouTube inay cilad ka tahay iyo wax kale ilaa hadda ma fahmin biidni Illahi kariim, laakiin mar dhow ciladiis xal baan u heli doonaa hadday cilad tahay waaye. Haddii kalena share gareeyo oo si qurux u daawada ama arka daawashadeena insha Allah. Soo dhawaa, subaxnimo wacan, mar kale iyo muuqaal kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.